Joojiyo. Ilaahay ka baqa. Waayeelka iyo waxgaradku colaadda taladeedana ha joojiyaan, arrinkeedana ha joojiyaan, nabad ha lagu dhawaaqo. Dadka shicibkii maalin kasta oo halkaa balaa ay ka dhacdo, maxaanku dhahday, way ka naxaan. Waxaan ku soo ururinayaa ninkii la odhan ninkii Hadraawi, Allah raxma, suugaanyahanadeennii faraha badnaa ee xorriyaddan qiimaheedii ku taliyey ayaa wuxuu yidhi: "Gobonnimadu waa libin ku taxan geedi nololeed, waa gumaro aadmigu hantiyata ugu xoog weyn. Gob baa lagu noqdaa amase waa lagu guroobaa." Xorriyaddii 60-kii waynu helnay, waynu ilaalin kari weynay. Wixii naga dhacay waynu garanayna. Xabaalaha marka durdure iyo kuwa Gabiley iyo kuwa Berbera iyo kuwa Burco iyo kuwa Ceerigaabo iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo wax ka soo baxa waynaka garanayna. Haddaynu maanta ilaalin kari weyno xorriyadda aynu haysanno, yaradiinna waa inaanay idin dhaafin. Xildhibaanka waa inaydaan qolo ku dooranin, local governmentka waa inaydaan qolo ku dooranin, madaxweyne waa inaydaan qolo ku dooranin. Qarannimo Somaliland waa inay ka hormartaa oo ka sarraysaa cid walba. Targetkeedu waa gobonnimada Somaliland, targetkeedu waa qarannimada Somaliland, hamigeenna iyo qamigeennu waa midnimada Somaliland. Waa xorriyaddii, waa aqoonsigii. Aqoonsiga qabyaalad kuma keenayno. Ha lagu dadaalo inaynu nabadgelyada iyo dowladnimada wada ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.